Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo dagaal culus uu ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaankooda difaacanayo ee xaqudirirka SSC Khaatumo. Ciidamada deegaanka ee SSC oo soo bandhigay maxaabiis tira badan iyo gaadiid dagaal ay kala wareegeen ciidanka Somaliland, iyadoo maxaabiistaasi ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka soo jeedo beesha Habar Awal, kuwaasi oo Muuse Biixi uu ku soo khalday in magaalada Laasacaanood ay awood ku qabsadaan. Jabkii soo gaaray ciidamada Somaliland oo saraakiisha SSC Khaatumo ay ka warbixiyeen, iyo Somaliland oo dhankeeda sheegasho yaab leh ka soo saartay dagaaladii Laasacaanood. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo ku eedeeyey Puntland inay ku soo duushay ciidamada maamulka Somaliland aagga Gooja Cadde oo ay ku dhow yihiin ciidamada SSC in gacanta ay ku dhigaan, iyo jidda hore ee dagaalka saraakiisha ku sugan oo sheegay in Gooja Cadde dhowaan ay ka taagi doonaan calanka buluuga. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Laasacaanood iyo sheegashada labada dhinac ee la xiriiro dagaalka ayaa daawan doontaan daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa abid tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada Laasacaanood, iyadoo oo ay isku fara saareen dhanka bariga iyo galbeedka magaalada Laasacaanood ciidanka Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ayaa qorshahooda uu ahaa inay la wareegaan magaalada Laasacaanood kadib markii Muuse Biixi uu ku soo amray in saacado kooban ay ku qabsadaan magaalada, balse taasi uma suuro gelin oo waa lagu jebiyey dagaalka, sida ay sheegayaan saraakiisha SSC ee ku sugan jidda hore ee dagaalka. Dagaalkani oo socday saacado badan oo xiriir ah tan iyo xalay toosaqdii dhexe ayaa ka dhacay xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood, gaar ahaan bariga iyo weliba galbeedka magaalada. Dagaalkani ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyada, iyadoo dhanka SSC ay sheegeen in guuldarro ay dhabarka u sureen jilibkan ay u dhigeen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka Muuse Biixi ayaa sidoo kale duqaymo aan loo meeldayin waxay ku soo garaaceen magaalada, kuwaasi oo burbur baahsan u geystay guryaha shacabka Laasacaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana soo bandhigay gaadiid dagaal oo ciidamada Somaliland ay kala wareegeen intii dagaalka uu socday iyo maxaabiis tira badan oo lagu qabtay dagaalka. Maxaabiista dadka lagu qabtay ayaa waxaa ka mid ah sarkaal sare oo lagu magacaabo Ibraahim Yaasiin Cige oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Sarkaalkani ayaa la xaqiijiyey beesha uu ka soo jeedo, waana sarkaal Habar Awal ah, kana mid ahaa saraakiishii uu ku soo amray Muuse Biixi in gacanta ay ku soo dhigaan magaalada Laasacaanood, balse iyaga lagu duldegay oo ciidamada SSC ay soo qabteen. Ciidamada SSC oo sarkaalkan ku daryeelayo magaalada Laasacaanood ayaa ka wareystay qorshaha ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale sababta ay u soo weerareen magaalada Laasacaanood. Sarkaalkani oo ah nin da'ah ayaa sidoo kale waxa ay weydiiyeen waxa ku kalifay in Laasacaanood ay soo weeraraan xilli SSC Khaatumo ay sheegteen inaysan ka mid ahayn Somaliland.
Ibraahim Yaasiin Cige, qabiilkaygu waa nin waxaan ahay nin Ciise Muuse baan ahay. Ciise Muuse marka laga tagana nin Aadan Ciise baan ahay. Aadan Ciise marka laga tago nin reer Cadaawa baan ahay.
Ciidankaa ka tirsaneed magacooda iyo guutaa ka tirsaneed?
Waa sideedaad baan ka tirsanaa.
Taliyaha ku xukumay ururkaaga magacii guutadaada?
Taliyaha guutada sooma hadee?
Haa.
Taliyaha guutada waxaa la yidhahaa ina Cilmi Khayre.
Nin weyn baa tahay maanta, da' kuma dhinna. Waxaad kusoo duushay deegaan aadan lahayn. Maxaad ka aaminsan tahay deegaanka aad kusoo duushay?
Kolley adigu way dhacday, arrinkaas wuu dhacay, si kastaba ha noqoto way dhacday. Waxa weeyaan duulimaadka laftiisa aniga kolley dhowaan baa meesha la keenay, guutada laga keenay, laakiin waxa weeyaan waa kolley wax qadar dee.
Xaggee lagaa soo qaaday?
Waxaa laga soo qaaday Dacar Budhuq baan deegaanka anigu reerkaygu yaalaan laga soo qaaday.
Marka hore Dacar Budhuq baa laga soo qaado Hargeysa duleedkeeda.
Haa.
700 oo kilomitir baa kusoo lugeysay si
Ayaa kolley soo halkan baa la keenay.
Si halkan dadka ugu laysaa.
Maya, adigu arrinkaas wuu dhacay inaad
Dee arrinka dhacay soo maaha xasuuq.
Arrinka dhacay wax jira wey.
Waa khalad dee.
Khalad mayna dembi buu ahaayeen.
Waxaa halkan lagu keenay si aad dad aan aadan xaqdarraad ku laysaan oo deegaankoodii kusoo duushaan. Waxaad ku laysaana waa xaqdarro weyna kuu muuqataa oo maxaan ku dhahdaayey xaqdarrayda ku tahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Ciidankaaga maxaad fariin u diraysaa? Annagoo saraakiisha kula joogna, ciidankaaga maxaad fariin u diraysaa oo aad leedahay?
Waxaan u dirayaa fariin kolley waxa weeyaan meelihii dee degaankoodu yahay inay tagaan baan kolley fariin faray.
Deegaankoodina ku noqon, deegaanka Dhulbaanta ka baxaan ay ku dagaalamayaan.
Hay.
Okay, saaka buundada aagada ka dagaalamaysa meesha lagaa soo qabtay waa buundada ciidanku kaa soo qabtay. Urur waxaa soo gashay guutida sideedaad, adigana halkaasa lagaa soo qaaday. Ciidankii markaa guutada sideedaad meesha soo galay ciidan intee leeg waa?
Adigu kolley tir ahaan waxaan nahay ilaa 150 nin baan nahay.
Ilaa 150 nin baad ahayd.
Ayaan tirada fursada guud ee kolley guutada nahay.
Guutada 150 nin baad ahayd.
Haa, fursada kolley, laakiin may wada joogin kolley meesha.
Okay, fursada
Wada in badan baa kolley ka maqan.
guutadii buurtii dhinacaadi ka saarnayd, guutadii saarnayd guuteeda bay ahayd?
Guutada xaggaa naga xigtay. Daxwa la yidhahaa 29aad.
29aad.
Haa.
Okay,
Dhawaan baa la keenaa.
Qaabkee lagula dhaqmay?
adiga markii lagu soo qabtay maxbuusaanaan kuu qabanay, ciidanku qabtay ciidankii waa guutadeeda ahayd, wax lagu gaarsiiyey oo dhibaato ah may jirtaa?
Maya.
Sidii aanu kula dhaqanay iyo qaabkii maxbuus ahaaneed ee aanu kuu soo qaadnay wax dhibaato amaad ka dareemaysa?
Maya, maya, may, maan arag.
Okay, fariinna Muuse Biixi iyo ciidankiinaba waxaad u diraysaa inay xaqdarro ku dagaalamayaan oo ciidankooda meelahoodii kula noqdaan.
Waan gartay.
Okay, baa saasaad diraysaa oo Muuse Biixi oo waad maqlaysaa iyo saraakiisha sheegay.
Haa.
Waxaan u sheegaynaa maxaabiistiina wataa, saasaan dee ula dhaqmanaa inaad maxaan ku idhahdaayey fariimaha idiin soo direenna qaadan doontaan baa filayaa, oo ay maxaabiistiina idin leenahay ciidankiina meesha kala baxa, deegaanadiinana ku noqda. Say maxaabiistoodu qirayaan, waxay qirayaan oo ay sheegayaan inay xaqdarro ku dagaalamayaan, halkana xaqdarro lagu keenay, dadkana ay leynayaanna ay ku leynayaan dulmi.
Dhanka Somalilandna waxa ay sheegteen in guulo ay ka gaareen dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood, iyagoo sheegay in maxaabiis ay ku qabsadeen dagaalka Laasacaanood. Somaliland ayaa bilaabashada dagaalka ku eedeysay ciidamada Puntland oo garabsanayo kooxo ay ku sheegeen in argagixiso ay yihiin iyo weliba xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdilqani Maxamuud Caateeye oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay duleedka Laasacaanood, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde. Caateeye ayaa sheegasho yaab leh ka soo saaray dagaalkaasi, wuxuuna sheegay in ciidamada Somaliland ay ka hortageen weerar laba jiha ah oo lagu soo qaaday. Wasiirka waxa uu ku eedeeyey dagaalka ka dhacay duleedka Laasacaanood inay soo qaadeen ciidamada Puntland oo kaashanaya kooxo argagixiso ah iyo kuwa nabaddiida. Waxa uu tilmaamay in ciidanka Somaliland ay dagaalkaasi ku qabsadeen 15 qori, 2 qori oo kuwa dagaalka ah, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen labaatameeyo maxaabiisa. Waxaana dagaalka Laasacaanood uu ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada, iyadoo aagga Gooja Cadde ay sheegeen ciidamada SSC Khaatumo inay ku dhow yihiin, sidoo kalena ay dhowaan ka taagi doonaan calanka buluugga ah. Somaliland inkastoo ay sheeganayso in guulo ay ka gaartay dagaalka, dhanka SSC Khaatumo waxa ay soo bandhigayaan saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii Laasacaanood ka dhacay. Waxaana dhanka kale ay sheegeen in ay marnaba ka aqbali doonin Somaliland inay ku guulaystaan qorshahooda ah in Laasacaanood ay gacanta ku dhigaan. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo koobaynaa warbixinnada dagaalada Laasacaanood ka dhacay ee ku dhex maray ciidamada SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland. Wixii kusoo kordho muuqaalka dambe ayaad ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalkan intaadan ka bixin subscribe saar channelkan, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.